Marka haddii aad doonaysid inaad meel gaadhid, yaa Soomaaliya dhegaysta, haddii aynu doonayno inaynu meel gaadhno, waa inaynu la nimaadna tadxiya, sacrifice. Waddan baan ka baxayaa, Liibiyaan jaraya, Yurub baan gelaya, Kanadan ka soo dhacaya, Maraykan iska dhiibaya, Kenyan ku sugaya, Ugandan ku sugaya, South African tegaya, laysa bixal. It's not a solution. It's not a solution. Maaha xal. War Ilaahay rag buu inaga dhigay, rag buu inaga dhigay. Raganimadii meeday? Ghiirat alislaam meeday? Ghiirat addiin meeday? Rag buu inaga dhigay inaynu inaku aynu isku fillaanno oo aynu wax qabsanno ayna laga filayay, inaynu baxsanno maynana laga filaynin, ina yowma zaxf inaanu yaacno oo aynu cadow waddankii ugu tagno ina lagama filaynin. Inan baa wuxuu ii soo diray dekadda Berbera rag Jayniisa oo guranaya dhagxaan kuraasidan laaleeg. Waa iska rogo, waa iska rogodii waaweynayd, ma garanaysaa? Saf bay ku jiraan. Ka nin basirhaan u video garayna u duubaya. Dhagxaan bay guranayaan. Dhagxaanta markay guraan, markab baa la saaraya, markabkana waa ilaa iyo China. War waxaanay gurayaan waa maxay? Ka xamaalaya waa Soomaali, ka iskarogada ku turaya waa Soomaali, ka ku wadaa waa Soomaali, ka ka dejinaya ee doonida saaraya, markabka saaraya waa Soomaali. Waa sarwadaydii, waa xoolahaygii, waa xaqaygii, waa waddankaygii ayaa sidaa rag u cunayaan. Anna diyaaru ma ihi inaan u kaco, diyaaru ma ihi, diyaaru ma ihi. Marka cankay baynu doonaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu madad iyo cizad iyo sharaf ina siiyo. Ta afaraadaynu u baahannahay, waqtigana wuu isgurayaa, Sheekh Cukaashina wuu joogaa, Sheekh Maxamuudna wuu joogaa, xafidahu Allah. Waxaynu u baahannahay inaynu la nimaadno qalbi saafiya iyo niyad wanaagsan, qalbi saafiya iyo niyad wanaagsan inaynu la nimaadno. Haddii aynu ku joogno waxaasaa laygu sameeyey, waxaa ayaa dadkaygii lagu sameeyey, weligeen iyo Allahin kama kacayno. Nin baan la kulmay Canada jooga oo Barawania, waa taqaanaa Barawaaniinta, soo maaha? Barawaaniintu Daaroodna ma aha, Hawiyana ma aha, Isaaqna ma aha, dad yaroo musaalimiinay ahaayeen, dad yaroo musaalimiina oo tijaartaa isaga jira, oo aynu marra ku sheegno waa Yamaniyiin, marra waa Bortugiis, marba meel baynu ku daadinaa, soo maaha? Mar dowlatul Cumaan bay soo raaceen. Wuxuu ka sheekaynayey markii ay dowladdii Soomaaliya ay duntay, caynkii loo galay ee hablahoodiina loo galay, hablahoodii sidii loogu hor kufsaday. Goorma iga sheekaynaya? Nin Soomaaliyeed baan ahay, dowlad Soomaaliyeed ku tirsanaa. Wuxuu iga sheekaynaya anoo gurigiisa jooga, uu iqadaysiiyey, uu galaashaha ii soo shubay, keegna ii soo dhigay, uu i sharfay. Ayuu leeyahay tay Soomaali nagu samaysay, hablahaygii bay kufsadeen, xoolahaygii bay qaateen, raggayagii bay laayeen. Maca daalika buu yidhi, waa walaaladay, waan cafiye, waa walaaladay, waan cafiye. Yani subxaana Allah, wallaahi meel bay dhaqaaqday markuu intaa yidhi, meel bay dhaqaaqday. Waayo nin intaasoo dhan lagu sameeyo madluum ah, ila hadduu daalim yahay ama cadow, laba qoloo isku dhacay ama laba reeroo isku dhacay ama laba dowladoo isku dhacay, waxaan odhan lahaa waa natiijat alxarb, waa wax yani waa incomekii, waa is a normal circumstance, waa natiijadii dagaalka. Laakiin dad iska musaalimiinoo la soo duldegay Ayaa saa lagu markaasuu leeyahay, "Walaaladay waan cafiyey, waananu cafinay oo maanta waanu ka guursanaynaa, waynaga guursadaan, waanu la degnay, Kenyaanu la joognaa, meel kale meel waxaynu la joognaa, Tanzania la joognaa, alxamdu lilah." Hadday kuwaasi ina cafiyeen, war maxaynu isu cafi wayne, inaga isu cafi weyne? Maxaynu inaku isu saamixi weyne? Maxaynu u heshiin weyne, walaalayaal? Maxaynu nabar mar inagu dhacay? Anigu ma diidayo. Yani subxaan Allah, ninkii la odhan jiray Nelson Mandela, Nelson Mandela nin madow buu ahaa. 10 sannadood buu ku jiray jeel aan loo ogolayn inuu qof bini aadana uu taabto. Yani min abiicati bani aadam waa alulfa inuu dadka taabto, inuu walaalkaa salaamo. Yani qofka marka aad jeceshahay waad soo dhowaysaa, waad salaantaa, waa nooc min al emotion. Waxaad tusaa inaad walaalkaa jeceshahay. Markaad aad ka sii jeceshay, waad laabtaad laabta u saartaa. Markaad ka sii jeceshay, meesha jirkaaga ugu dareenka badan waa dibnaha, waad shumisaa, waad dhunkataa, soo maha? Waynu dhunkana carruurteenna, waynu shumin. Waa markii waa meesha ugu dareenka badan, waa jacayl, waa raxma, soo maha? Yani marka qofkii sidaa ahaa ee muslimka ahaa ee intaa inagu sameeyey, waxaynu u baahanay in inaku markaa walaalkeenii kii daalimkeesaa ku sameeyey buu cafiyey. Famaa baalak anta ya Cabdallah? Famaa baalak anta ya Cabdallah? Waxaynu leenahay, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga qaado waxaan laabta ku jira. Nelson Mandela markaa muxuu yidhi? Wuxuu yidhi cadhadu iyo xasadku, yani wuxuu yidhi, "It's like a poison that you drink and you hope it will kill your enemy." U fiirsa siduu xallilay. Wuxuu yidhi waa sun aad adigu cabbaysid, aanad rajaynaysid inuu walaalkaa, inuu qofkaa uu dilo kale, cadowgaaga. Adigii baa suntii cabbay. Waxaan le suntan anigu waxaan u cabbaya ninkaas aan u cadhaysanahayo inaan dilaabaan doonaya, adun ba isdilaya buu yidhi. Ma dhacayso. Waynu is wada dulminay, waa la iswada laayay, waa la iswada khilaafay. Soomaalidu asalkeedu waxay ku salaysnayd reer hebel baa reer hebel ku duulay, reer hebel baa reer hebel dulmay, reer hebel baa reer hebel laayey. Waa la iskala waa caynkaas ahayd. Wahaakada alxayaa. Waxaynu u baahanay, walaalayaal, marka waana nuqdada afaraad, inaan idhaahno cafa Allahu camaa salaf. Maxaynu maanta qabsan karnaa? Ninkaa Mandela markuu qabsaday waddanka South Africa, kelmad buu cajiiba. Wuxuu yidhi, "Forgive but do not forget. Forgive but do not forget." Yani forgive waxa weeye, waay haddaan ku cadhoodo maantoo dhan, dee ma gaadhino. Ilaahay baaba kuleh oo nebigaa baa inoo sheegay labada muslimiin ee isu cadhooda camalkooda iyo ducadooda iyo salaadooda lama eegaba, Ilaahay maba eego, maba eego. Nelson Mandela wuxuu ku leeyahay, "Forgive but don't forget." Macna dalik wuxuu uga jeedaa cafi qofka muslimka oo kale, qofkii waxa kugu sameeyey cafi, gaal iyo muslimba cafi. Isagoo gaaladu ka jeedaya, dadkii dee caddaa siday u galeen buu u jeedaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay, war muslimiintii, dadkii muslimiinta ahaa ee walaaladahay kugu qaldamay, siduu Cali bin Abi Taalib muxuu yidhi? "Ikhwaanuna baguu calayna." Waa walaaladaye oo nagu qaldamay, waa walaaladaye nagu qaldamay, laakiin don't forget. Wuxuu uga jeedaa marka ha ku dhicina the same mistake, qaladkii hore loo galay ha ku celinina. Waxay ku noqonaysaa marka the first point aan sheegay ahayd, waxaynu u baahannay inaynu la nimaadno takhtiid wanaagsan. Markanu qaxaynay fikrad iyo takhtiid lamaanu iman, kumaanu tegin, waanu qaxnay. Sidaynu uga kacna dulliga iyo dulliga, waxaynu u baahannay inaynu la nimaadno dariiq aynu jeexanno oo aynu qeexno. Taasina waxay u baahan tahay caqli iyo xikmad. Markaynu la nimaadno, aynu isweydiinno takhtiidkan aynu ku soconno muxuu ku salaysan yahi? Wuxuu ku salaysan yahi alcilmu bilwaaqic, waa kow.
Alcilmu bilwaaqic waa inaad realitygaaga, realityga waaqica waa inaad ku qiyaastaa wax walba. Alcilmu bilwaaqic. Nin Masriya oo Xasan Albanna la odhan jiray wuxuu odhan jiray: "Axlaamu ams xaqiiqat alyowm wa axlaamu alyowm xaqiiqat alghad." Wuxuu odhan jiray: "Axlaamu amsin xaqiiqat alyowm", yacni hankii iyo hamigii iyo ahdaaftii shalayto laga fakiraya maantaanu ku nool lahay. Hamiga iyo warwarka iyo fikradahanu maanta xambaarsanna berritaa lagu noolaanaya. Yacni ajyaalka soo socda, quruumaha soo socda, carruurtan yaryare halkan taagtaagan ayaa fikradda aanu maanta aanu keenno iyo ra'yigaanu keenno iyo hadafkaanu asaasno iyo dariiqa aanu sii bannayno ayaga ayaa midhaheeda guranaya. Wa axlaamu alyawma xaqiiqat alghad buu yidhi. Markaynu dariiqa aynu qeexayno, aynu jeexayno, waxaynu u baahannay alcilm bilwaaqic, alcilm. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bidaayata suurat Aruum wuxuu soo dejiyey ayadoo saxaabadii aanay xitaa qiran karaynin inay muslimiin yihiin. Ma qiran karaynin inuu nin saxaabiya intuu islaamo idhaahdo: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu Allah." Ayuu isagoo xaaladiisu aanu kari karaynin sidaa ayuu Ilaahay soo dejiyey alif laamim ghulibat iruum. Waayo, waxaa loo sheegayaa saxaabadda nebiga: you have to have alcilmu bilwaaqic, alcilmu bilwaaqic. Cadowgaaga waa inaad ogaataa, xagga lagaaga imanayo waa inaad ogaataa, dadka ummaddaada sida suuska gudaha ka cunaya waa inaad ogaataa. Dowladaynu iminkaa sheeganay, calamaynu qaadanay. Soomaaliya soo maaha? Calamaynu taagan. Aniga waxaa la yidhaahdaa Puntland, aniga waxaa la yidhahdaa Somaliland, aniga Soomaali weyn baanahay, aniga Khaatimaa la yidhaahdaa, aniga caynka. Atadunnuuna yaa cibaad Allah, ma waxay mara waxaa u malaynaysaan inay masaa'ilkaasi cafawiyan iska tahay? Ma waxaa u malaynaysaan inay idhaahdeen dadkan calamada taagtaagtay ee is urursanaya, nin walba magaca maanta la boodaya, ma waxa u malaynaysaan inay maslaxad inaka inoo tahay ka ummad? Haddaad taa u malaynaysaan, maangaab baad tihiin, maangaabna waanahay. Haddaynu u malaynayno waaqica, shalay u fiirsada, shalay u fiirsada. Ninka Xabashiga ee Amxaariga ah waynu ka faani jiray, soo maaha? Waa rag tolo halkan ma jooga waaweyn, rag waaweyn baan doonaya, rag soo maray. Idinku waxaad tihiin maad 30 baa jirtaan, dhowr iyo 30 baa jirtaan. Ninka Soomaaligii marka la caayo, "War Xabashigan xun" baa la odhan jiray. Marka la yasayo ee la doonaya la fogeeyo, warka war Amxaar, war Xabashigan iga kaxee, waynu ka faani jiray. Laakiin maanta waa dowlad kayaan leh, waa dowlad ku talisa, waa dowlad nin aan kursi la'aanteed kursi lama saari karo. La'aanteed ha noqoto calaamadan aynu qoorta wada sudhannay iyo calaamadan aynu gidaarada ku wada taagtaagnay iyo magacyadan aynu wada sheeganay, nin waliba wuxuu doonto ha sheegto oo ay naloo taliya, meel baa nalooga taliya. Alcilmu bilwaaqic. Ilaa iyo maalintii dowladdii Siyaad Barre ay dhacday ilaa yowmina haada, nahiim ka tiih Bani Israa'iil baynu ku jiraa, tiih Bani Israa'iil ayaynu ku jiraa. 40 sannadood buu Muuse ummaddiisa sidaa ula wareegaya. Waynu ku dhownahay, soo maaha? Maxaa inooga hadhay? Waxba kamay hadhay. Maxaa inooga hadhay? Waxba farino kama qodna. Waayo, markaynu fakirayno alcilmu bilwaaqic kuma fakirra, waxaynu ku fakirraa iqliim yaroo maxalliya, iqliim yaroo dhow kama fakiro. War shaxda cankee baa loo ciyaaraya? Dadkan dabadda jooga ee innaka inoo khatidaya maxay ka soo duulayaan? Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqli buu ina siiyey, xikmad buu ina siiyey.
War maxaa laga soo duulaya? Maxaa laga ummaddeena yaa qasaya? Waa rag maslaxad leh. So laabudda min alcilmi bilwaaqic waa kow. Ta labaad, laabudda min tanfiid asaxiix. Wixii aynu ku heshiinay ee warqadda iyo qalinka aynu isla duldhignaynu qorray, waa inaynu inaku maanta aynu fulinaa. Yaynu odhanin waa ninka fulinaya waa ayo, yaynu odhanin waar ninkan meesha kursiga soo fadhiya waa ayo, laakiin waxaanu leenahay ahdaaf iyo takhtiid baynu samaysanay. Hal najaxna am la? Ma achieve garaynay oo ma gaadhnay wixii aynu doonaynay? Haa mise maya? Hadday haa tahay oo qofkani asagu ina gaadhsiinayo, ciddu doono ha ahaado. Nebigu sala allahu calayhi wasalam miyaanu odhanin uu saxaabadii oo ansaartii iyo muhaajiriintii iyo acraabtii iyo qurayshtii, alaws waalkhasraj, miyaanu odhan wain ta'amara calaykum cabdun xabashiy, xitaa hadduu noqdo qofka idin madaxda idin ah, hadduu noqdo addoon xabashiya, waar dhagaysta amarkiisa. Sidaa maynagu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam? Yacni wuu tusay saxaabadii, wuxuu yidhi adigoo qurayshiya, adigoo muhaajira oo ansaariya, hadduu addoon xabashi uu ku xukumo dhegayso, waayo maslaxad baa ku jirta, maslaxad baa ku jirta. Inaynu miisaano, miisaankuna iyo micyaarkeennu iyo qiyaaskeennu, qofka fuurhkeennu inuu noqdo ninkani waa reer hebel ama ninkani waa dadkii la yasi jiray ama waxa weeye laysa min alislaami bishay. Waayo waa xadiis fi saxiixi Muslim, waad garanaysaa nebigu Cumar bin Khadaab radia allahu canh markuu ninkii madaxda u ahaa, governorkii Maka, markuu ugu yeedhay Mina, uu yidhi yaad uga timi Maka? War Maka yaa kaaga dambeeya xukumaya? Qaala mawla bani fulaan. Markaasuu yihi war miyaad waalantay? Ma Qurayshtanan aqaanay, Qurayshtan aqaanay ee uu ka gaadhay atakabur waaljabaruut inaanay dadka la xajin, dadka ma la xaji jirin, mashaacirka may tegi jirin, meel dhow bay ka soo noqon jir, odhan jiray annaku waxaanu nahay ahli lxaram. War ma raggii xajkii Ilaahay ka gaabsaday ayaad addoon kaga timi buu yidhi, mawlaa kaga timi. Muxuu yidhi markaa ninkii? Wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, inahu aclamana bikitaabi illah, xafadana bikitaabi illah wa aclamana bisunati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Yacni fuur buu ninkan lagu qiyaasay, micyaar baa lagu qiyaasay. Waxaa ninkanan ku doortay buu yidhi maaha qabiil, maaha arag, waxa weeye ninkani diintiina, qur-aankiina inta ugu badan asagaa yaqaana, faraa'idka inta ugu badan asagaa yaqaana, sunnihiina asagaa nagu yaqaana. Nebigu Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi ina allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ta saddexaad waa maxay aynu doonayna inaynu insha Allah aynu ku soo gunaanadno arrinta? Ta saddexaad waxa weeye laa budda min tadxiya, laa budda min tadxiya. Waa inaynu u huraa nolosheenna iyo waqtigeenna iyo xoolaheenna diinteenna iyo waddankeenna. Si kale ma jirto. Waa inaynu tadxiyad la nimaadnaa waqtigeenna iyo xoolaheenna iyo wax walba aynu hayno, waa inaynu wadanke diinteenna iyo waddankeenna u horraa. Si kale ma soconayso, si kale ma soconayso. Nebigu sala allahu calayhi wasalam hurdo uu ka tegey, qum fa andir baa la yidhi. Hurdo way kala tageen, seexasho iyo raaxa way kala tageen nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qum fa andir, kac oo dadka waani baa lagu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markii dambe intuu nebigu uu kacay, uu fadhiisan waayey, uu nasan waayey, uu cunto cuni waayey, uu raaxaysan waayey, oo noloshii oo dhan iyo hamigiisuna ay noqotay inuu ummaddan soo hadeeyo, ayaa lagu yidhi falacallaka baakhicun nafsaka cala aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Lacallaka baakhicun nafsak ayuu Ilahay suurad kalena ku sheegay, anlaa yakunuu mu'min. Waayo Dee nebigu wuxuu arkay waa inuu tadxiyad la yimaadaa. Innaku waxaynu doonaynaa inaynu inaku oo aan wax badan keensanin inay ummaddu inoo hagaagto, waddanku inoo hagaago, aynu noqonno waddankii cid kale inay sii hagaajiso. Mid baan kuu sheegaya, waddankii cid kale way tegi, dad kale way degi oo way dhaxli, laakiin ma hagaajinayaan.